Xilli doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay naga xigaan 3 maalmood oo keliya ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan doorashada dalka ka qabsoomi doonta maalinta Axadda ah eena ku soo aadan. Dadka reer Dhadhaab ayaa tilmaamay inay door bidayaan in la doorto madaxweyne suurtogelin kara inay ka baxaan xeryaha Dhadhaab oo ay ku jireen 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Magacay waa Jaamac Bokor Ducaale. Arrintaa iyadaa markaan fekerkayga ka dhiibto, anigu horta intaan garanayaa waxay iga marayaan naga leexda leeleelayaa la aragtiinnii. Waxay iga marayaan naga leexda leeleelayaa la aragtiinnii. Intii hore loo soo arkay wax dhadhamayo oo haddeer muuqdo oo dadku uu u boholyoobi karaan ma hayno. Waana tuba tuki iloowo kii ugu dambeeyey waan garanaynaa haddeer cadibaadda iyo hawshu meesha ay marayso iyo inay dagaal qarka u saarantay. Waxaan rajaynaynaa mid cusub oo fays cusuba inuu ku soo baxo oo khayr qaba aanu leenahay, insha Allahu inuu kuwii hore noo dhaamo aanu rajaynayno. Sidaa iyadaa baan rajaynayaa. Ragga cusubna dee ma kala wada aqaan, raggana aad uma wada garanayo badidooda.
Aniga Maxamed Usmaan Maxamed baa la yidhaahdaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waxaan joogaa Xagardheera. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo doorto horta doorashada si nabad ah oo aan dhibaato lahayn Allah ku rido. Soomaaliya mid wax taraayo ee sabata bixin karo maanta meeshay taagan tahay ka qaadi karo. Soomaaliya maanta way hoos bay gashay, way baaba'san tahay. Doorashadii waa lagu heshiin waay, wax badan bay soo jiitantay, dhibaato badan bay madhay, aad iyo aad bay xaaladdu hadda u liidataa. Hadda maalmo ka hor baa waxaa loo gudbay system doorasho. Doorashada waxaan u baahannahay inay u dhacdo si wanaagsan. Soomaaliya yaa wax tari kara? Soomaaliya raggii horey loo soo arkay 40 sano soo maray, dee nin walba backgroundkiisa iyo recordingiisa meel buu ku yaallaa. Soomaaliya nin sabata bixin karaa loo baahan yahay. Waxaanan doonaynaa cid allaale iyo ciddii Soomaaliya maanta ay u malaynayaan xildhibaaniinta sharafta leh inay sabata bixin karo inay xilka Soomaaliya u dhiibaan. Salaamu calaykum.
Cabdirashiid Sahal baa la yidhaahdaa. Inaan nin gaara magacaabo ma rabo. Ninkii soo baxa waxaanu doonaynaa Ilaahay inuu nagu aadiyo mid mataqaanaa dadka isku wada oo mataqaanaa ummadda oo dhan mataqaanaa shuura ku hogaamiya oo mataqaanaa wax la tashada oo kii macanga dowlad goboleedyada ku noqda xiriiriya, ilaa dadkiiba dad baa ka dambeeya, shacabka Soomaaliyeedba ninka dowlad goboleedka ka dambeeya. In haddii dowlad goboleedkii madaxweyne dowlad goboleedka iyo madaxweynaha soo baxa hadday isku dhacaan, ma aha in dadkii oo dhan la goynayo. Waa in ninkaas semberi la xiriiriyo oo lala macaabiltamo oo sida uu yahay lagula macaabiltamo, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay ka dambayso, gobol dhan iyo dowlad goboleed dhan iyo ummaddiisa ay ka dambayso. Waxaan jecel lahay ninku inuu ummadda uu xiriiriyo oo semberina nin shuuro la tashada uu noqdo oo shuureeya, uusan noqon nin mataqaanaa macangaga oo keligii talisa oo ninka ay isku dhacaan cayrshaha oo dhabada kaga dhaca oo haddana sii dabagala weliba.
Magacaydu waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cali Cabdullaahi. Aniga waxaan nahay deegaanka dadka qaxootiyaha ku nool. Runtii maanta meesha waxaan usoo taaganahay inaan fikradeeda ka dhiibto ee su-aasha ah in waxaan ku yidhahdaa keebaa dooran lahayd madaxweynayaasha dalku taagan. Fadlan madaxweynayaasha dalku taagan aad bay u badan yihiin, 40 dhowr ay sii marayaan. Aniga ma kala aqaano, laakiin dad baan ka garanaya. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka xilka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, qof kasta oo xilkaa u soo baxo inay diyaar u noqdaan inay la shaqeeyaan. Xitaa midka ugu xun adduunya loo malina ugu liito. Waxaan u baahannahay la shaqayn aan lala shaqeeyo. Mucaaradnimo iyo koor istaag waxay tiris ma laha. Mid kasta oo nasiib u yeeshto shacabka inay la shaqeeyaan ayaan aniga diyaar u ahay. Aniga waxaan diyaar u ahay mid kastoo soo baxo aan la shaqeeyo. Qabyaalad iyo isheegtay waxaan ku rahdaa qabiil iyo mucaarad iyo xisbi wuxuu galaya ma laha. Qofku bini'aadamka dee lala shaqaynin oo asagoo yaaban, waxaan ku rahdaa bulshada haddana adaad ka sii yaabas, haddii qof waalan buu noqonaya. Marka hal madaxweyne qof kasta asaga keliya wax qaban kara ma jiro. Midnimada iyo isku xirnaanta iyo bulshada Soomaaliyeed in waxaan ku rahdaa mucaarad iyo qabyaalad laga dayo oo qof kasta soo baxo nasiib yeeshto loogu shubo oo qofka asaga waxaan ku rahdaa lagu taageero ayaan aaminsanahay. Qof qaas oo ana qasad aan qaas u sheegayana hadda magaciisa sheegayana ma jirto.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Axmed. Odayaasha ku nool Xagardheer baana ka mid ahay. Xagardheer waxaa soo galay 92gii bishii lixaad, 31 sana halkaa mataqaana aan joogay. Anoo wiil yaraan soo galay oo aqoon-yahan ah, xooggaygii cimrigayga halkaanu ku baaba'ay. Taa waa sidaas. Midda labaad, waxaan leeyahay doorashadan dadban ee hadda lagu waashay oo mar walba lagu ordaayo.
Waxaan u arkaa mid aan Soomaali loogu danaynin oo corruption inay tahan u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa ku soo galay, Sheekh Shariif baa ku soo galay doorasho dadban, waxaa ku soo galay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo galay, waxaa ku soo galay Farmaajo ku soo galay. Ilaa hadda waxaa leeyahay doorasho dadban had mid socotaa, doorasho dadban laleeyahay. Dadweynihii codkoodii waa la xanibay. Dadweynaha macnaha in xaqoodii ha la siiyo. Waxaan rabaa in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah.
Dadka ku nool Dhadhaab ayaa dhanka kale baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya, waxayna ku adkeeyeen mudanayaasha inay dalka u dooraan mas-uul daacada oo dalka ka gudbin kara dhibaatada uu ku soo jiray muddada 30-ka sano ka badan.
Xildhibaanada waxaan u dirayaa inay noqdaan kuwa islaama, dhaartii ay mareenna ka run sheega, damiirkoodana aan gadan, kitaabkii allena been ka sheegin, si xaqa oo ay u dhaarteen qof ay isleeyihiin wuu samata bixin karaa Soomaaliya inay doortaan oo codkooda siiyaan oo si soomaalinimo ah u dhaqmaan.
Baarlamaanka codka iskale waxaan mataqaanaa aan u baaqa u diray waxaa weeyaan inay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ummadda Soomaaliyeed inay codkooda mataqaanaa ay dhegaystaan oo cadaaladda ay mataqaanaa u hiiliyaan. Baarlamaanka maanta gacanta ay waxa idinkugu macnaha awood gacanta idinkugu jirtaa, soo u hiiliyo shacabka Soomaaliyeed, u hiiliyo dalka, u hiiliyo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.